Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkani waa janalka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Khamiis ay taariikhdu ku beegantahay 6da bisha 8aad ee Agosto sanadka 2020. Qodobadeenna wararka maanta ee waxaa ka mid noqon doona xog ku saabsan dowladda Qatar oo madaxweyne Farmaajo ka hortaagan inuu soo magacaabo ra'iisul wasaarihiisa cusub, iyo wararkii ugu dambeeyey ee Villa Soomaaliya ayaan eegi doonaa. Madaxweyne Farmaajo oo magacaabista ra'iisul wasaarihiisa cusub kala kulmaya culeysyo gudaha iyo dibadda ah. Mid ka mid a agaasimayaasha wasaaradaha dowladda federaalka oo maxkamad ka soo muuqday kadib markii wax isdabamarin lagu soo eedeeyey. Xog cusub oo muujinaysa kaalintii ay dowladda Qatar ka qaadatay ridistii ra'iisul wasaare Khayre. Qoorqoor oo soo saaray digniin ku aadan shirka Dhuusamareeb 3. Wakhtiga sida rasmiga ah dowladda federaalka u xaraashayso ee shidaalka Soomaaliya oo la ogaaday, iyo dowladda Soomaaliya oo ka digtay fatahaado iyo dabaylo ku soo wajahan qaybo ka mid a dalka. Waa hagaag daawadayaal, intaas aad daawateen waxay ahayeen qodobadeenna wararka maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkan kusoo dhowaada iyagii oo faahfaahsan. Fadlan haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee janalkeena YouTube-ka ee Xulashada Wararka, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarto, aad gambaleelka furato si aad u hesho xogaha aalab halkan aan soo gelino. Mar kale soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa xog ku saabsan dowladda Qatar ayaa madaxweyne Farmaajo waxay ka hortaagan tahay inuu soo magacaabo ra'iisul wasaarihiisa cusub, xilli madaxweyne Farmaajo uu ku mashquulsan yahay siduu usoo magacaabi lahaa ra'iisul wasaaraha dalka. Warar hoose oon helnay ayaa waxay sheegayaan in safiirka dowladda Qatar oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamar ahaantana la kulmayey madaxda ugu sarreysa ee dalka iyo qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada, uu wado olo-olo ka dhan ah in dowladda Qatar ay kaalin mugla ku yeelato shakhsiga noqonaya ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka. Wararka aan helnay sidoo kale waxay sheegayaan in madaxweyne Farmaajo oo dhowr jeer ku sigtay inuu soo magacaabo ra'iisul wasaarihiisa cusub ay ganafka ku dhafatay dowladda Qatar, kadib markii madaxweyne Farmaajo uu la wadaagay shakhsiga uu doonayo inuu ra'iisul wasaaraha cusub uu ka dhigo, balse dowladda Qatar ayaa ka biyadiiday. Safiirka dowladda Qatar ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waxa uu la kulmayey madaxda sare ee dalka sida madaxweyne Farmaajo oo kulamo goonigooni ah uu kula qaatay xafiiskiisa, kaas oo laga qariyey warbaahinta. Waxay ka wada hadleen shakhsi noocee ah ayaa noqon kara ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka, iyada oo dowladda Qatar ay doonayso inay galaangal ku yeelato shakhsiga loo dhiibayo ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka. Sidoo kale safiirka dowladda Qatar ee Soomaaliya u jooga waxa uu kulamo la qaatay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Qoorqoor, waxa uuna dhammaantood kala hadlay siyaasadda dalka iyo isbeddelka ku yimid xukuumadda. Waxa uuna sidoo kale safiirka dowladda Qatar uu markaas u sheegay ee dhammaan madaxdii uu la kulmay in dowladda Qatar ay ka go'an tahay inay markaasi ka mid noqoto dadka gacanta ka geysanaya sidii loo soo magacaabi lahaa ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka. Dowladda Qatar ayaa la fahamsan yahay in ololihii doorashadii uu ku soo baxay madaxweyne Farmaajo ay kaalin mugle ka qaadatay, waxaana Qatar halkan u fadhiya agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin, kaas oo si toosa ugu xiran ee xukuumadda Dooxa, islamar ahaantaana si toosa xiriiro kala duwan ula sameeya xukuumadda Dooxa. Dhinaca kale madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu saaxiib dhow leeyahay Fahad Yaasiin oo ah agaasimaha NISA, iyadoo dadka qaar ay ku xantaan in siyaasadda uu ciyaarayo madaxweyne Farmaajo uu ka dambeeyo agaasime Fahad Yaasiin. Geesta kale Farmaajo waxa uu magacaabista ra'iisul wasaarihiisa cusub ee kala kulmaya culeysyo gudaha ah iyo mid dibadda ah. Marka aan ku horumarno culeysyada gudaha, madaxweyne Farmaajo waxa uu culeysyo gudaha kala kulmayaa saamileyda siyaasadda dalka, gaar ahaan xubnaha mucaaradka ah, xilli madaxweyne Farmaajo uu doonayo in mucaaradku ay aqbalaan ra'iisul wasaaraha uu soo magacaabi doono. Geesta kale madaxweyne Farmaajo waxa uu markaasi culaysyo kala kulmayaa beelweynta Hawiye, gaar ahaan beelaha Habargidir iyo Abgaal, kuwaas oo iyagu isku haya qabashada jegada ugu sarreysa ee ra'iisul wasaaraha dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaana haatan qaati ka taagan soo magacaabista ra'iisul wasaarihiisa oo meel weliba ayaa looga dhegan yahay madaxweynaha. Dhinaca kale beesha caalamka ayaa culaysyo soo saaraysa Villa Soomaaliya, iyadoo madaxweyne Farmaajo ka dalbanaysa inuu soo magacaabo ra'iisul wasaare ay ku wada qanacsan yihiin dhammaan saamilayda siyaasadda dalka. Farmaajo ayaa ku taamaya inuu dalka galo muddo kororsi 2 sano ah, waxa uuna doonayaa in ra'iisul wasaaraha uu soo magacaabi doono uu arrintaas kala shaqeeyo. Wararkeenna kale ee maanta haddii aynu sii ambaqaadnana, mid ka mid ah agaasimayaasha wasaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maxkamad ka soo muuqday kadib markii lagu soo eedeeyey wax isdabamarin. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxaa ka soo muuqday agaasimaha wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, kaas oo markaasi lagu eedeeyey musuq maasuq loo haystay mas-uulkaasi.
Guuleed ee Maxamed Ibraahim oo ah agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee Wasaaradda Kalluumaysiga ee Kheyraadka Soomaaliya ayaa qareenada u doodayay waxay sheegeen inay been abuur tahay dacwadda lagu soo oogay agaasimaha. Xeer ilaaliye ku-xigeenka qaranka Yaxye Maxamuud Siciid ayaa sheegay in caddeymo badan oo la helay ay muujinayso in agaasimo Guuleed dembiga lagu soo oogay uu ku kacay. Hase yeeshee, Abuukaati Cabdulaahi Macalin Muxiyadiin ayaa ka hadlay arrintan, isaga oo sheegay inay waxba kama jiraan tahay eedda lagu soo oogay mas-uulkan ka tirsan dowladda Soomaaliya. Guddoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir, Doctor Cabdiqaadir Saciid Axmed, ayaa sheegay in lasoo gebagabeeyey dacwaddaasi, islamarkaana go'aanka rasmiga ah dib laga soo sheegi doono. Wasaaradaha dowladda Soomaaliya qaarkood ayaa waxaa hareeyey musuq maasuq kii ugu xoogganaa, iyada oo wasaaradaha kalluumaysiga, tan caafimaadka iyo midda warfaafinta ay dhammaantood lagu hala galeen kiisas la xiriira musuq maasuq, iyada oo dowladda Soomaaliyana ay sheegtay inay tallaabo ka qaadi doonto dhammaan dadka ku lug lahaada wax isdabamarinta lagu soo eedeeyey. Markaana waxaynu eegaynaa xog ku saabsan sida dowladda Qatar ay ugu lug lahayd ridistii ra-iisul wasaarihii dalka ee Xasan Cali Kheyre. Ma ahayn wax qarsan in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu ka soo horjeeday muddo kordhin loo sameeyo dowladda hadda jirta ee uu hogaamiyaha ka yahay Madaxweyne Farmaajo, laakiin waxay madaxtooyada iyo guddoonka baarlamaanka oo isbahaysi leh ay ka quusteen inay ogaadaan rabitaanka ra-iisul wasaaraha inuu yahay murashax u taagan xilka madaxweyne, oo cabsi weyn ay ka qabeen Madaxweyne Farmaajo iyo la taliyaashiisa. Waxaa tuhunka madaxtooyada ee damaca ra-iisul wasaaraha sii xoojiyey xiriirka Kheyre uu la samaystay madaxda maamul goboleedyada iyo guddoonka aqalka sare, iyo sida uu ugu gacan seeray qorshaha muddo kordhinta ee ay Madaxweyne Farmaajo la wadeen guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa koowaad Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Xogta la helay waxay sheegaysaa in xaalad adag ay soo dhex gashay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, waxaana kadib soo dhex galay dowladda Qatar. Xasan Cali Kheyre safar aan rasmi ahayn ayuu waxa uu ku tegay dalka Qatar aakhirkii bishii Juun, balse markii uu halkaas gaaray waxaa la yaab noqotay inuu isna gaaray halkaasi agaasimaha NISA Fahad Yaasiin oo saaxiib dhowlaa Madaxweyne Farmaajo ahna halka dowladda Qatar ay u marto arrimaha Soomaaliya. Khayre oo kulamo xasaasi ah la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda Qatar iyo saraakiisha dalka Qatar ee qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa waxa uu caddeeyey inuu yahay murashax u taagan xilka madaxweynaha, islamarkaana uusan doonayn in dowladda Farmaajo muddo kordhin loo sameeyo ama uu ku biiro xisbiga Madaxweyne Farmaajo, taas oo keentay in uu wadahadalka soo galo Fahad Yaasiin, la iskuna daayo in heshiiska laga gaaro arrintaasi, balse wadahadalkii ayaa waxa uu noqday mid fashilmay oo lagu kala tegey. Khayre oo saaxiib gaara la wasiirka arrimaha dibadda Qatar Sheekh Moxamed bin Cabdiraxmaan ayaa rajo ka qabay in xiriirkaasi wax weyn u tari doono, balse waxaa dhacday in madaxtooyada iyo Fahad Yaasiin ay maleegeen qorshaha kalsooni kala noqoshada xukuumadda, iyagoo taageero ka haysta Qatar si meesha looga saaro Kheyre, iyada oo dowladda Qatarna ay la safatay madaxtooyada. Dowladda Qatar ayaa si xoog leh ugu dhex jirta siyaasadda Soomaaliya, waxaana safiirkooda Soomaaliya Xasan Xamsa ay kulamo gaar ah ee Muqdisho kula yeesheen madaxweynayaasha maamul goboleedyada sida maamulka Galmudug, kan Hirshabeelle iyo kan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Qoorqoorna waxa uu soo saaray digniin ku aadan shirka Dhuusamareeb 3 ee ka dhacaya caasimadda maamulkiisa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo markaasi isagu warbaahinta kula hadlay garoonka Aadan Cadde ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qabsoomidda wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb 3 iyo qodobo kale. Madaxweyne Qoorqoor ayaa sheegay in shirka uu ku qabsoomi doono wakhtigiisa, islamarkaana loo xil saaray guddi farsamo oo soo qabanqaabiyo oo 15-ka bishan isugu tegi doona magaalada Dhuusamareeb. Waxa uu sidoo kale ka digay in shirka la carqaladeeyo. Madaxweynaha ayaa maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho, waxa uuna sheegay in safarka uu ku joogo Muqdisho uu ku saabsanaa sidii uu madaxda ugala hadli lahaa ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb 3, islamarkaana ay haatan wax kasta ku socdaan sidii loo baahnaa. Waxa uu sidoo kale sheegay in uu la kulmay qaybaha kala duwan ee bulshada reer Galmudug oo uu kala hadlay dhaqangelinta heshiisyadii shirkii Hobyo oo ay ugu horeyso dardargelinta dhismaha dekeda Hobyo. Waxa uuna sheegay in haatan meel fiican ay wax marayaan. Madaxweyne Qoorqoor ayaa warbaahinta u sheegay in safar shaqo uu ugu ambabaxayo dalka Turkiga oo maalmo kooban uu ku maqnaan doono, islamarkaana muddada shirka ka hor uu tegayo Dhuusamareeb oo 15-ka bishan la filayo inuu ka dhaco wejiga saddexaad ee shirka wadatashiga madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Ugu dambayntiina, dowladda Soomaaliya ayaa ka digtay fatahaado iyo dabaylo kusoo wajahan qaybo ka mid a dalka. Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay uga digtay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool hareeraha labada webi ee Jubba iyo Shabeelle.
Cabsida laga qabo roobab, hirar, fatahaado iyo dabaylo la filayo inay kusoo wajahan yihiin qaybo ka mid a dalka, iyada oo sidoo kale wasaaradda u sheegaysa bulshada tallaabooyinka ay tahay inay qaadaan si looga hortago amaba looga feejignaado halisyada laga cabsi qabo. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka dalka waxa ay ugu baaqaysaa dhammaan maamulada deegaanada ay soo sheegtay iyo dhammaan hay-adaha gargaarka ee ka howlgala deegaanadaas inay u diyaargaroobaan xaaladan soo cusboonaatay, ayna taageero u muujiyaan bulshada ku dhaqan xeebaha iyo deegaanada bariga ah. Guud ahaan daawadayaal, wararkii oo maanta aad kala socoteen janalka Xulashada Wararka intaas ayay ku dhan yihiin. Saaxiibada aynu jecelnahayo, wararkan wararkooda xigay intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, sidaas iyo.